Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, la taliyayaasha sare ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kaaliyaasha sharciyaqaanada, maareeyayaasha ururada haweenka, dhalinyarada, isboortiga iyo bahda saxaafadda. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan halkan u joognaa banbaxa gobolka Banaadir oo ku salaysan isbarasho iyo in la isku keeno guud ahaan maamulka sare, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, si loo helo hagaajinta dib u habeynta lagu sameynayo qaab dhismeedka shaqo ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale banbaxan waxa ujeedadiisu uu yahay inuu yeesho maamulka gobolka Banaadir aragti wadareed iyo qorshayaal istaraatiijiyadeed kuna salaysan sidii loo hagaajin lahaa adeegyada bulshada magaalada Muqdisho. Banbuxu waa aqoon isweydaarsi hordhac ah ee gobolka Banaadir yeelan doono. Wuxuu abuuri doonaa yadidiilo iyo fikrado cusub in lagu soo kordhiyo howsha shaqo ee maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka hoos yimaada waxtar u noqon doona, iyo in si wada jir ah dib loo eego qaab dhismeedka guud ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale in lasoo bandhigo hal abuur qoran noqon kara sanadle iyo shan sanadle. Sidoo kale in mudnaanta la siiyo sida howshu u kala horeyso iyo in la yeesho qaab dhismeed shaqo lehna isla xisaabtan iyo kala dambeyn qoran. Waxaa lagama maarmaan ah in la helo qaab dhismeed sawiran oo ku dheggan qayb walba iyo degmo walba ee gobolka Banaadir. Bambaxa waa fursad lagu soo saari doono in si cad loo aqoonsan karo xilalka, waajibaadka, mas-uuliyadda shaqaalaha iyo in si qoto dheer loo eego xeerka gobolka Banaadir, islamarkaana la waafajiyo shuruucda kale ee heer federaal, islamarkaana la hindiso xeer hoosaadyo gobolka ku howlgalo, kuwii horena dib u qaabeen lagu sameeyo. Banbaxan aqoon isweydaarsiga ah wuxuu qabsoomi doonaa maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Janaayo, ilaa iyo Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha Janaayo ee sanadka 2023. Maalinta ugu dambeysa ee banbaxani waxaa shirka lagu martiqaadi doonaa dhammaan danayaasha gobolka Banaadir oo ay ugu horeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bambaxa gobolka Banaadir waxaa hogaamin doona gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.